Annagana na hortaagna maalin walba wax naloo yeedhin maayo, naloo yeedhin maayo maanta wax. Isbeddelku de annaga xagga iyagu ka imanaya, hadduunu idinku aydina wax toosin. Ku baktinaba garan maayo. War intaa oo sana 26 sannadood baanu idi eegayna, waxbay isbedeli waayeen.
Mar haddii Puntland saa u talinayso, ummaddu waa isku tashanaysaa, waayo annagu dadkayaga iyo dalkayaga kama maarmi karro.
Dadka reer Maakhir waxaanu leenahay, war wixiinnii haddayda joogin miiska wax lagu qaybsanayo, waxaad gelaysaan miiska wax lagu gowracayo.
Waxa noo caddaysan, dadka u caddaysan, war waxa ma heshiis baa ku tihiin oo idinkaa saas ku ah oo maanta aan rabnaa inaad hadal cad ka tidhaahdaan. Hadduusan ahaynna dee walaal ama Somaliland meesha u daaya ha ka taliso, imtixaankeeda caadi ha u galaan ardayda, yaan lala goyn.
Dhambaal waa faallooyin maqal iyo muuqaal ah.
Dhacdooyinka iyo doodaha cusub ee bulshada deegaanada Maakhir waxa ay muujinayaan baraarug weyn iyo in aragtida iyo wacyiga bulshada uu ka muuqdo isbeddel iyo faham ka duwan sidii hore. Duruufo badan oo bulshada deegaanada Maakhir soo mareen labadii sano u dambeysay iyo xaaladihii gobolka Sanaag uu ku sugnaa 25kii sano ee ka horreysay ayaa keentay in bulshada dhexdeeda ay ka dhaliso su'aalo iyo doodo waaweyn oo guuxooda uu soo kordhayay maalinba maalinta ka dambaysa. Aragtida iyo doodaha qaybo badan oo bulshada ka mid ah ayaa waxay ku dhalisay isbeddel baaxad leh, waxayna doonistooda iyo fikirkooda ku dhalisay aragtiyo cusub oo badi taabanaya jiritaankooda iyo haybtooda bulsho, muuqaalka deegaankooda iyo adeegyada nololeed ee ka jira, aayaha iyo mustaqbalkooda dambe, iyo weliba hiigsiga iyo hankooda siyaasadeed. Marka aan fiirino dhacdooyinkii ugu dambeeyey, waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray bulshada magaalada Badhan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland. Toddobaadkii hore kulankaasi bulshada magaalada Badhan waxay ka hadleen arrimo waaweyn oo khuseeya jiritaankooda, sida amniga, xuduudaha, difaaca iyo khataraha ku gadaaman dhulka iyo deegaankooda. Halka mas'uuliyiinta goobta joogta ee ka hadleen mashruucyada hay'aduhu ku deeqeen iyo weliba inay bulshadu isku tashato.
Puntland sababtay u gaari weyday Ceergaabo, ilaa Ceergaaba magaalo madaxdii ah oo dadka loo soo goobayaa, maxay tahay?
Reer Sanaag, waxaan idin weydiinayaa baarlamaanka, 62,000 oo qof baa ka soo qaxay Ceerigaabo. Xaggee ku og tihiin oo taladooda iyo waxtarkooda xaggee ku og tihiin?
Marka meel ardaygii lagu lugeynaya, marka maxay ka tahay? Marka ardaygii laba imtixaan gelaya bas maa meel ka dhacdaa ma jirto.
Ceergaabo xataa markaad ka jawaabaysaan Subaa Salaax iyo jawaabtaadan raalli ka ahayn iyo xoogaa iyo waa la wada degaa iyo waa la xalinayaa iyo Calmiskeed baa ka horreysa iyo bahalka baa ka horreysa. War dadka Ceergaabo yaynaan beenu sheegin, haddaynaan difaaci karayn aan idhaahno calanka Somaliland intaa afka ku qaadataan, Ceergaabo tagoo ku noqda. Warka cad baa wanaagsan.
Xuduudaha Puntland weli caawadhina waa laga hadlayay, weli ima fahminayo.
Puntland miyay nacday intaa weli wefdi tagtay ama wasiir ahaado ama xildhibaan ahaadee Badhan dhaafay ma hayno. Xadkii waxaad ka dhigteen oo kasabkii dhigateen karin duushay hadaabtimo sokadeeda dalka ayaa loo daayo la siiyey.
War dadkii, maxaan ku yidhahdaa, gobolkan la yidhaahdo Sanaag, tabashadooda iyo cabashaduba waa badan tahay. Wax badan baa jira. Dadkuna dee in xaqiiq laysu sheego baa fiicane. Nin wey haddii la yidhaha afka kala qaadan ilkaaga tirinayana, dee waa iska arrin.
Waxyaalaha ugu badan oo aan magaalada baahiyaheeda aan soo aragnay waxaa ka mid ah magaalada dhinaca isku tashigu inuu siira yahay ama waxa la qabtay ay tahay wax yaroo kooban.
Xabsigan maanta la shaqo galay oo la shaqo geliyey aad baan ugu faraxsannahay haddaanu gobolka nahay. Dhismihiisii hawl badan baa ka gaadhay dadakan.
Xagga mashaariicda haddaan galo, waxaan caddayn ah in mashaariicda ka socda oo haddeer pipeline-ka inoogu jira uu ugu horeeyo mashruuca la yidhahdo Barwaaqo, mashruuca labaad ee la yidhahdo food security.
Hanta uu sheegay, mashaariicda uu sheegay oo dhan waxaa fuliyay hay'ado. 98 baa Puntland la dhisay. Waxaa la yidhaahdaa asaasiga bulshada, maxaa bulshadii maxaa loo qabtay? Anigu waxay bulshadu u baahnayd baan idinkala hadlayaa. Xildhibaanadii baa tihiin, 28 sannadood baa fadhidaan meesha maca dawladdu.
Ma lama hayo wixii asaasiga bulshada u ahaa. Bulshada maxaa ka maqan? Maxay doonaysaa?
Nimankii xildhibaanada ahayd maalinta dowladda Puntland ka socday ee Baran yimi, dadkii ay la kulmeen ee bulshada ayaa wacyigeedu sarraysay oo aad iyo aad u sarraysay oo dowladnimada taqaanay. Xildhibaanadaas waxay ahaayeen dad dowladnimada yaqaana ma ahayn, dad ummadda u qareemi kara ma aha. War dowladnimada maxay tahay? Dastuurkii meeye? Xuduudkii mee? Intaba kama jawaabin. Waxay ka hadleen mashaariicay ka hadleen iyo dhaaman baan qabanaynaa. Iyo dadkani waxay ilaaliyeen oo ay doonayeen in amnigooda iyo xuduudahooda iyo degaankoodaba in la ilaaliyo. Yaa ilaalinaya?
Muuqaalka labaad, waxaa sanadba sanadka ka dambeeya soo badanaya dabaaldegyada iyo isu soo baxyada ay qabanayaan xoogagga aaminsan Maakhir. Isu soo baxyadaas ayaa u muuqda inay yihiin duufaanno iyo dhaqdhaqaaq u baahan in la fahmo, kana dhashay waaqiciga nololeed iyo siyaasadeed ee ka jira deegaanka.
Hal su'aalaan idin weydiinayaa dadkiina caawa taagan: diyaar ma u tihiin sida dadkuu nool yahay inaa u noolaataan? Diyaar ma u tihiin inaad bulshada idinla midii waxa ay hesho inaad heshaan?
Sababtoo ah Laascaanood iyo Baran waa dhibanayaal. Waxaa la yidhi waa dadka lagu muransan yahay, waa dadka laysku haysto, waa dad aan muqdar ahayn.
Hobay sanad guuradeediyey hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumow sare kacay, Allah nagu simee sidirgam.
Doodaha bulshada ee ku saabsan hoggaanka, wada lahaanshaha matalaadda bulshada iyo adeegyada dowladnimada ayaa sal u ah tabashada iyo kacdoonka siyaasadeed ee soo badanaya. Waana dood loo baahan yahay in si dhaba loo wajaho, una muuqata in lagu khasban yahay sixitaankeeda iyo weliba wax ka qabashadeeda, iyadoo loo marayo waddo ka duwan sidii hore.
Isbeddel baa dhacay dunida, soo ma? Wax badan baa isbedelay. Waxaa la rabaa madaxda dowladaheenna inay isbeddelka la jaan qaadaan oo ay uga faa'iidaystaan dhinaca fiican, laakiin aanay taagnaan halkani sidaa bay ahaan jirtay iyo waagii hore sidaasay ahaan jirtay. Waayo, wax maanta ku habboon baan shalay habboonayn, arrin shalay habboonaa baan maanta habboonayn.
Nagala qayb qaado aragtiyaha ku saabsan doodan oo fariintaada iyada oo muuqaal ama maqal ah noogu reeb nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waa barnaamijkeenii Dhambaal. Taxanahan waxaan ku eegaynaa hayaanka siyaasadeed ee bulshada reer Maakhir.